Arrimuhuna waxay noqonayaan uun dadkeena meel kastay joogaanba, halkeena qura maaha, dadkeena Soomaaliyeed deegaan kastay joogaanba waxaanu leenahay waa nabad.
Soo dhow afhayeenkow, afhayeenkow soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow inaad.
Waa ku salaamay adiga iyo dadka madasha meesha ku jira. Horta maasha Allah, dee nabadda waa soo dhaweynayaa aad iyo aad. Nabaddu maaragtay dee in la qaato way iska fiican tahay.
Galdanaada.
Cid walbayna u fiican tahay.
Waa.
Oo dee nabaddu maaragtay hadda wixii dagaal dhacay waad garanaysa dawacaalay, cidna sad uguma kordhin, qofna tuulo ma qaadan, qofna guri kuma durkin, dadkii uunbaa dhintay. Marka waxaan dagaaladu dee dadkuunbaa ku dhintay, cidna sad uma kordho, qofna meel ma dego uusan lahayn. Marka nabaddaas inaysan deegaano kale ku faafin oo dadku maaragtay aysan markiiba tollaaya ku shaqaynin iyo dhibku sii badanin waa fiican tahay. Horta taas waa soo dhaweynayaa maasha Allah, dadka islaamka inaysan isdilin. Midina waa kaftan oo de waxaan u malaynayaa baha iyo door tollaayay bay tollaayaydaad ku gashaan baan isidhi niyow qoladiina maaragtay geeleyda sida iyadaba ah maaragtay xoogaa siyaasad yari bay idinku tuhumayaano. Tollaayay haddii la yidhaahdo waad iska yaacaysaan malaa.
Mee Garxaj.
Tollaayay waa lalayahay.
Horta Garxaj tallaayba kuma kacaba.
Arma beryihii hore haddaad baroosinka dhiganaysaan oo
Wallaahi xitaa berigii hore haddaad eegtid reerkii xitaa 50 laga dilo tallaayadu ma diirisaba.
Haa, isagu waa laydinka naawilaya, koley naawil baa jira.
Ma jirto.
Taasina waa taa. Nabadaana anigu waa soo dhaweynayaa si fiican. Dawcaalina in lagu nabdo oo laga daayo maaragtay shuushka wanooyaw New Baluus haddaad gar qaadanaysaan, annaguna laayo, Majeerteen buu laayo, Mareexaan buu laayo, oo cid kastuu laayo, oo Ugaadeen buu laayo. Waa ciidankaa dadka u simanaya aan odhanaynin qofkan waa in adeerkaayo ka daa. Ee meeshii system hadday doonaan ha gacan kululaadaan, laakiin dadka ma kala dhex jeclaystaan. Haddaad bannaan ka istaagtaan oo tidhaahdaan annagayna laayeen, annaga kuwiina laga laayay maxay ahaayeen marka? Ma idinkaana laayay marka? Marka nin Daarooda uu dilo idinkaanu idinka soo doonanaynaa magtii. Markuu idinka laydin dilana annaga naga soo doonta, haddii kale saasay noqonaysa. Ciidankaasi deegaankay u dhexeeyaan, dadka kale aada ugu daraayeen, jeelal xidhitaan. Annaga waa anigii kuu sheegay Maxamed oo beri hore baraag bay xitaa naga buuxiyeen, barkad madhan, bal magaalo barkad madhan lagu guray maaragta. Haddii idinka laydinku guri lahaa naftaaba idinka bixi lahayd, un intaad la hadli lahayd waa iska aamusay. Habar Jecla daraaddeed baana naloogu guray annagoo nin Habar Jeclaa. Weliba waa markii Tigraygu joogay inkaarta ay ahaayeen. Maanta ninkaa miskiinkaa baaba joogay iyo deegaankii waad ogtahay oo cidiba wax kuma disho, New Boolisku dadku iskala joogaa. Beriga hore dadka way dhibi jireen, bal Tigraygii iyo nin maaragtay waagii ina Cabdi Ile iyo waaga inkaarta ahaayeen baanu dadka layna. Weliba Amxaara Tigreeya, niman Tigreeya xitaa may ahayn New Bolis oo aanu nin Habar Jeclo gaari laga qaaday uga hiilinaynin. Dadka barkada lagu guray 10 oday bay naga kaxaysteen, 10kii min 10,000 ka keenay dheheen. Odaygii kasta waa inaad 10,000 ka bixisaan bay yidhaahdeen. Marka nimayow waa iska sidaa. Taasi horta wataa nabaddu way fiican tahay. Duniduna waa iska akhirsan, hadda qofna wax u kordhi maayaan.
Nabadaasi
Midna waa odhan lahaa hal midna waa odhan lahaa hal mid. Kolley Garxajisku meel kasta nabadna waa kaga baaqayaan, hoosta ka siina waa ku jiraan. Dagaalkii Gooja Cadde nabad bay ku baaqayeen, dadka ugu badan ee dhimanaya ee dagaalo ka ordaya iyagay ahaayeen. Xaggan Ceergaabo nabad bay ku baaqayaan, hoosta ka sii bay wadaan. War Garxajisow si fiican aynu u heshiino oo muuqata sheekada hoos ka sii dagaalkale naga daayan wey way way faham. Inta haddaad meel nabad ka raadinaysaan meel kale colaad baad ka wadaan.
Horta Afayeen horta
Meel kale colaad baad ka wadaan idinkoo meel nabad ka raadinaya. Marka waynu isfahfahmaynaa, si waynu isu fahfahmaynaa, haddana waa isu dulqaadanaynaa. Sheekada waa socota, nabadana ha la adkeeya.
May horta de waxyaabaha qaarna waad ogtayba de inaad hawsha iyo inaanu 50 erga dirnay oo horta annagana lama rabo de inaan dhulka fadhiisano oon dhulka dhigno fadhida dhigna lama rabo. Waa ogtiin oo xaqiiqada de waa ka warhaysaan, hadday bari tahay hadday galbeed tahayba waxaan dhacayaa oo dhan annagay sababtayda weeyaan, nimankaas yeeladin weeyaan. Sheeko dhacdayoo adu sheeka Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay nin digaag buu waxaa helay moogtay meel ku xaraysan buu waxaa helay xoor baa arkay moogtay. Kabacdi meel uu ka gali waayey xoorkii, wuxuu arkay in xeradu adkaysantay moogtay ay ku dhex jireen. Dabeetana meel kale markuu waayey buu dabadii yaradda meel ka dusiyey moogtay, gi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  Macnaha yaan la seexaninuun, meel buu ka cunan waayey moogtay, waa yaan la seexaninuun. Marka horta anigu tii baanu iskaga jirnaayo, dee waa ogtiino inaanu ledna lama rabo. Ilmadeerayaalow, xaqiiqadana waa ka wada warhaysaan. Arrintaa nimankii marka ergadaha ee Absameen u dirnay eenu ku nidhi wax walba oo noogolay hawsha naga soo dhameeya, watan ku xumeeda loo bilaabay, xagga lagaga bilaabay. Farta waa iska fahamsaa dee qofkii dheergaradii moogtay cidda loo jeedo, ma fahamtay? Waxbaasaa lasu humbaalaynaya. Marka waa la isdhex socdaa, xitaa anagoon waxba ugu jeedin baana la dhex socdaa oo annagaygaasana dhex socdaa. Ilmaha reyaalood waa ogti, waayo waxay Soomaalida waxay tiraahdaa waa iskuulku meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Marka afhayeenow, dee waxay in badan baynu soo wada aragnaan maya, xaqiiqada noo joogtay wax badan aad ka warhaysay moogtay. Marka waxaan u malaya inaanay maanta waxbaba isku keen laabnay inaad adeerad xaqiiqadaad og tahay nimankaa waxaa ku socda, hawsha nagu socota iyo sidaan nahay isma lahaba, ma fahamtay? Bahal annagoo wixii hore nahayiitu ka daraba imka nalagu hayaa. Nimankaasi yaanay ummad la heshiinin, yaanay nasanin, waayo haddii imika colaada laga baaqsado oo ummaddu nabad kusoo dabaalato oo dadku sidoodii iska wada ahaadaan oo qolo walba halkooda iskaga cabiya cabto, dee dhibkii iyo qaxarkii iyo buuqii baa yaraanaya. Wixii la hayana waa waxbaa lagu qabsan karaa moogtay dulaba haysato. Markaasaa tan u dhicin baa la doonayaa aan la iskuba aamininba. Marka qorshayaal badan baa meeshan is hoos boodaya oo saas hoos socda. 50 dagaal oo waxa kuuri afarta jiho oo lagaga yimid ayaana dhex socda nimayahow. Marka xaqiiqada dee waad dareemi kartaan, xabashidaba ogba oo tiri nimankaasaa lala qaadwalaynaya, nimankaa cusub ee meesha yimid ayaa lala qaadwadaynaya, xabashigaba soo saarayba oo arrintaa wax ka ogaaday. Marka hadday idinkoo Soomaalina waa ogtihiin dee. Marka annagu itaalkayaga waxba runtii dee ismalihiin dad haddaan isleena xumeeya halkan baa may soo gaadhay inaad ero dee samay noqoteen, ma garatay? Laakiin dee waxaan duufaan baa saa noo sidata, khayrna waanu diidiinna, ma garatay? Sharna waanu dhex dabaalanay, bilaayo shaadiin.
Dee Suldaan, Etoobiya anigu waxaan aaminsanahay inay qayb ka tahay. Etoobiya qayb ka
Caaqil Maxamed oo ku salaameyn arada iyo akhyaarta kaleba waa salaam.
Anu iga ha lagu siiyo.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Horte Maxamedow, qayb buu ka noqon kartaa afayeenoo Marka la eego
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada.
Anigu saan aaminsanahay awow waxa weeye Etoobiya qayb bay ka tahayo
dhinac
Baasha soo falaqa maaha.
waxay la qaadwalaynaysaa maamulka cusub.
Falaqa u kaadiya, u kaadiya hadalka soo dhigaan.
Ama wax ha ka doonto oo ha ka raadiso sad iyo wax ay leedahay sidaa waddadaa qaad, ama wax kale ha ka raadisee. In duufaan dagaal la bilaabay oo hadda la yidhahdo meel yaroo dawcalaya baa intaasoo qof ku dhimatay waa wax diyaarsanaa. Tuulooyinka waynu naqaanaa, tuulo inteebaa dagaal ka geli karta ama ka ciidamin karta ama maaragtay dee New Booliskile meel kasta way yimaadaan, toos baa loo abaaray. Marka waxaa meesha aan waxaan aaminsanahay maaragtay waa meel wax badani ku dhex jiraan.
Waa meel horta laisu dhex waa meesha laisu dhex
Qofka maamulka maanta hayaana waxay la tahay Ciro dee isagay tahay inuu maskax kaga baxo, laakiin kolley hodado iyo balaayo iyo kun waa mashaariic fara badan. Anu ila ma aha inay waxaan yihiin cagaf iyo deegaan iyo waddo yar iyo anu ila ma aha.
Ma jirto, Maxamed.
Macquulla ma aha.
Macquul maaha oo inaad ogtayo dee wati horti kow waxyaabaha ugu weyn ee dee gudubta ka daba socda waxa weeye heshiiskii ilaahay xabashida lala galay ee dhulka Soomaalida la siinayay, gobolka Awdal la siiyey. De horta maalintii Muuse meesha ka baxay buu heshiiskaasna dhintay oo wada ogtiin, maadaama heshiiskaa dhan meesha laga saaray oo wixii ahaa dhul baa la boobaya ee xabashiba dhul la siinaya ee meesha ka baxday himiladii, waa in lagu dawakhiyo. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud koonfurta Soomaalida kolba in ciidamo laga gelinayo, la jaawareerinayo, sababtu waxa weeyaan waa annaga nagu daba tuko. Marka halkana in laga bilaabo meel laga soo galo oo loo humbaaleeyo waa wax dhaca karta inaad moogtay. Marka horta xaggii sare waa lagu kala tegay oo dee halkii sare Muuse raacday, Muuse la dhimatay, maadaama mashruucii uu la dhintay Muuse jariska xoornimada ahaa ee bad baan diideenna iyo dee caqligii Muuse ahaa dhul baan ku siinay oo aqoonsi baanu haysanaa iyo wixii dadka lagu sheekeynaya caqli jaahiliga ahaa, dee maadaama meesha ka baxday, dee xaggee laysku cafiyey? Ma cid baa isa saamaxday? Marka hadda waynu garan karnaa moogtay. Marka arrimaha Jabuuti ka socdana waynu iska warhaynaayo, way jiraan. Marka waxaasoo dhan ba laga hortegayaa oo adigu dadkan ay kasoo horjeedaan. Marka cidda meeshan magaranaysa iscafidi haba yaraatee ma jirto, xaaladdan way socotaa weli.
Waayo waxa
Hore dhan iyo wadi salaamaya aniga yaro erey dhaawareedana aan ku darsaday Caaqil Maxamedow.
Waa lagaa soo reeya, joog. Gentle baa siinaya, gentle soo dhow, ninka Axmed Madow u saaran yahay.
Asalaamu calaykum caaqil, waa ku salaamay. Si fiican waa lii maqlaa soo maa?
Haa, si weyn.
Niyahow, waxaan rabaa inaan ku bilaabo hawshii hadda aa bilowday oo ka hadlaysa ahayd hawshii nabadda, arrintii Dacwaaley. Horta anigu niyahow waxaan ahay nin kasoo jeeda degmada Marsineed. Si fiican baa u taqaanaa malaynaya, caaqilow.
Jaar baanu nahay, ceel ree ceel waxaanu nahay.
Haa, si fiican. Niyahow, arrintii horta ku hadleen coqaashii hadda hadashay ee degmada Awaare kasoo jeeday, si fiican baan u dhegeystay. Arrintii xali madaxweynaha ka hadlay waa dhegeystay. Wixii ka horreeyey kulligeen xog xogeel baan u ahayn. Niyahow, meeshaasi nabad wax u dhaanta ma leh. Dhowr iyo 20 goobood meel ka badan Soomaaliya waxaa waaye dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ku qulqulaya, shacabkii ummadda Soomaaliyeed isdilaayo, bahalkii qabiilka ahaa ayaa cirka tegey. Waxaa moodaa in xilli aakhir zamaana lagu jiro. Waxaa loo baahan yahay dadka eliitka ah, dadkii talada ka go'di jirtay, salaadiintii, dadkay dadkan indheergaradka u ahaa inay hogaamiyaan, inay talada wanaagsan iyo nabadda ku hogaamiyaan. Kolley wixii maanta ka dhacay Dacawaali arrin noocaasi daba haystay ahayd. Aad baana runtii u bogaadinayaa. Waxaana intaa dheer niyahow in arrintii meesha ka dhacday, ciidankii ku dhintay iyo shacabkii ku dhintayba labadaba ay ahaayeen dad la shirqoolay ahaayeen oo gacan saddexaad ee meesha ku jirtay ee rabtay inay isku dhufato ugu yaraan shacabka ama ugu yaraan xukuumadda cusub iyo dowlad deegaanka isku dhufato. Sidaad ogtahay, maxaan ku yidhahdaa, wadooyinkii Garoowe iyo Laascaanood iyo Ceyrgaabo iyo wixii dhan colaadaa ka taagan. Waxaa loogu talagalay meeshaana in iyadana colaad dheer, aada u dheer looga furo shacabka reer Somaliland amaba xukuumadda cusub. Anigu sidaa aaminsanahay, dad badanna ay qabaan, arrintu waa ka weyn tahay shacab yaroo isdagaalay ama wax yaroo meesha ka dhacay. Ciidamadii meesha lagu laayay iyo shacabkii meesha lagu laayay labadaba Ilaah u naxariisto. Dad Soomaaliyeed oo baxay ahaayeen, laakiin dad waxay ahaayeen kolley la shirqoolay oo ay ka dambeeyaan kolley dad isleh dadkan isku dhufta. Waxaa moodaa in dadkii arrinkan ay fahmeen, laguna fahmay dadkii arrinkan waday. Waxaa kaloo looga dan lahaa, sida haddaba dhacday oo caqloo muuqata, arrinta ganacsiga oo la rabay in meeshaan iyadana fiiri xukuumadda cusub ama dowladba haddii dhinacii amnigii afar jiho weerar ama sagaal jiho weerar xabadii ka socoto, dhaqaalihii iyo wixii dowladda ama ciidamadii ku maamuli lahayd ama dalkii ka maamuli lahayd iyadana laftarkeeda buuq lagu furo, waa arrin fashilin ah, macnaa arrin fashilin oo cad weeye. Waxaa ku cad 2 maalin kadib dagaalka Dacawaley in ganacsigii deegaanka halkaas iyo Garacad iyo waxyaalo buuq aan ka arkaynay gawaarix dhinaca u jihaysatay. Waxaasoo dhan dad ka dambeeyaa jira. Niyo Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda, arrinta waa soo dhaweynayaa. Wax kastoo dhacayna kolley xaanadaatay dabadeed baa la qabtaaye. In hadda kolley wixii hallaabay dib loo saxo, laga wada xaalo, in arrintaa odayaasha ay bilaabeen ay kusoo biiraan dadka kale arrinkan khusayso. Wax dhib dambana uusan dhicin kolley, wax dhib damba uusan dhicin, ciidan ugu jirtaa ma jirto, labada dhinacba waa shacab Soomaaliyeed. Adigana niyahu waxaa waay kolley inkastaan ku arkaa qolkaaga waa daawada, nin nabadda ka shaqeeyaa tahay, arrinta waa kugu bogaadinayaa. Annaga waa kula qabnaa oo ah dadkii deegaanka ee Marsineed, waxaa waaye iiga dhammaan.
Marsiin ceel baxay soo maqashiis kuma jirto dayna nabad ka shaqayso guban maysa adduunka.
Si fiican, si fiican, si fiican. Iyo dhammaan dadka deegaanka nabadda in laga shaqeeya danta ugu jirtaa. Waxaa waaye maanta qof Soomaaliyeed qof Soomaaliyeed dilaa, waxaa waaye kolley cid ku guuleysanaysaa ma jirto. Soo aragnay wix dhintay iyo kolley cid faa'iido ka gaartay dhowr iyo 30 sano, 200 oo sano cid guuleysata maana arag. Arrintaasna kulley wixii hadda dhacay dhacayna, insha Allahu tacaala nabadda in laga wada shaqeeyo. Gacmahan kale oo waxaan ku yidhaahdaay arrimahan kale oo meeshan sii weynaynaya oo sii buunbuuninaya oo maxaan ku yidhaahdaye in dee si wada jira laiskaga wada qabto, qof kastaana runta loo sheego. Midda kale niyo deegaanka caaqul isfacan baa u taqaanaa dadka kacdoon ka samayn kara markii laga soo tago Ogaadeen, markii laga soo tago waa reeraha Ciise iyo Garxajis, inta kale shacab maata weeye oo 1000 qof hataa kama joogaan deegaanka. Marka in lasoo horboodo oo buuq loo furo oo shacab maatiya la shirqoolo si Dacawaaley ka dhacday oo dadka la isku dhufto kule.